Wacan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkay dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeena Warqaad 24 iyo bogga Facebook ee Xogta TV. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda magaalada Laascaanood, xilli SSC ay kaabiga ku hayaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey Somaliland xilli uu taageeray halganka dadka SSC ee magaalada Laascaanood. Beesha Warsangeli Harti oo ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda oo deegaano dhowra kala wareegay kooxda Al-Shabaab xilli ay kusii dhowaanayaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalka, fadlan ugu soo biir si aad halkan ula socoto warar iyo warbixinno wixii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha Abriil sanada 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ee SSC iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ay weerareen ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray, walow aanan weli la xaqiijin tirada ku waxyeeloobay dagaalkan. Waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac, kaasi oo laga maqlayo meelo fogfog oo ka mid ah magaalada duleedkeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deganayd xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, balse dhinacyada ayaa waxaa soo gaaraya gurmadyo kala duwan oo uga imaanayay dhinacyada kale ah deegaanada maamulka Puntland iyo Somaliland oo qudheeda halkaasi keenaysay saraakiil sarsare iyo ciidamo. SSC oo ay soo gaarayeen ciidamadii ugu badnaa ayaana u diyaar garowday dagaal maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la dareemaya dhaqdhaqaaqa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in weli rasaas goosgoosa laga maqlaya halkaasi, isla markaana dhinacyadu ay weli isu hor fadhiyaan halkaasi. Dhanka kaleetana, beesha Warsangeli Harti oo ka mid ah beelaha Daarood ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Warsangeli oo qeyb ka ahayd dagaalka dadka deegaanka ee SSC ayaa markan waxay halkaasi kusoo bandhigtay gurmadkii labaad oo ugu badnaa, kaasi oo ay qeyb ka yihiin ciidamo tiro badan iyo sidoo kale gawaarida dagaalka noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo lagu arkayay iyaga oo lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood. Gurmadkan labaad ee beesha Warsangeli ayaa waxa uu garab u yahay dadka shacabka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana ciidamadan la sheegay in ay kasoo ruqaansadeen deegaano ay ka mid yihiin degmada Buuraan, taasi oo la arkayay ciidamadan tirada badan oo kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay inay ciidamadan wataan taliye lagu magacaabo Taliye Cabdulaahi Cumar Canshuur iyo Taliye Xayle Xaaji Diraac. Taliyayaashan ayaana hogaaminaya ayaa la yidhi ciidamadan tirada badan ee kusoo qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa kaabiga ku haya deegaanka Booca oo dhaca qiyaastii 50 kilomitir koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay wehelinayaan saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka iyo taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada xoogga dalka qeybaha guutada shanaad Qeybta 27aad, guutada 8aad ee Gorgor iyo ciidanka kumaandooska Danab oo ay barbar socdaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa fulinta dagaalka iska kaashanaya. Waxaa sidoo kale ee qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya in iyaga oo iska kaashanaya ay si wadajira deegaanadooda ugu xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in guddoomiye ahaan uusan dagaalkan ee ka dhanka ah Al-Shabaab joojin doonin ilaa inta ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waa toddobaadkii labaad oo xiriir ah oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wadaan deegaano u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo degmada Buloborde oo iyaga oo deegaano markaasi lagala wareegay kooxda. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhana maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay wadahadallada la filayo inuu la yeesho madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalka, wuxuuse meesha ka saaray rabitaanka Somaliland ee ah inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Diyaar ayaan u nahay inaan wadahadallo foolka foola la yeelano madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin marka u dambeysa ma jirayso kala go'itaan, waxaana qeyb ay ka yihiin Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha. Si kastaba, Jabuuti ayaa lagu wadaa inay martigeliso wejiga koowaad ee wadahadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga gaarka ah ee uu magacaabay wadahadallada maamulka Somaliland iyo Soomaaliya waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo Somaliland ay soo dhoweysay magacaabidda ergeyga gaarka ah ee loo magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkan ayaa ka bilaabanaya ee dalka Jabuuti, waxaana uu bilaabanayaa xilli ay Somaliland dalbanayso go'itaan iyo xukuumadda Muqdisho oo madasha la tegaysa in tabashadooda la xaliyo, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay kasii mid ahaadaan. Maamulka Somaliland oo gooniisutaag dalbanayay in muddo ah ayaana waxaa ka go-an in ay markaan helaan ictiraaf, iyaga oo markaan u maraya in markaasi Soomaaliya ay kala heshiiyaan arrintaasi. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi ka biyo diidan, isagoo sheegay haddii la wada hadlayo in ujeedada ugu weyn ay noqon doonto in Somaliland lagala heshiiyo in la xaliyo tabashadeeda oo ay Soomaaliya qeyb kasii ahaato. Dhanka kaleetana, ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa waxa ay soo bandhigeen gawaari aan horey loo arag, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Gawaaridan dagaalka, kuwaasi oo xambaara hubka noocyadiisa kala duwan ee aadka u weyn, ayaa la arkayay iyaga oo gaaf wareegaya duleedka magaalada, waxaana la sheegay in hubka iyo gawaaridan ay yihiin kuwo ay dhowaantan la wareegeen ciidamada dadka deegaanka SSC, kuwaasi oo laga dalbay mid ka mid a wadamada ee deriska la-ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wadanka Yemen iyo sidoo kale wadamo kale. Waxaana la sheegay inay doonaysa inay kusoo afjaraan aagaga kala duwan ee ciidamada ee Somaliland kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood.